Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa uga digay waddamada reer galbeedka in Ukraine ay siiyaan damaanad qaad xagga ammaanka. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheeganaya inay qabsadeen deegaano hor leh oo ku yaal bariga iyo koonfurta waddankaasi. Waddamada Denmark iyo Sweden ayaa mar kale maanta lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, xilli xukuumadaha waddamadaasi ay sheeganayaan in culays caalami ah uu soo food saarayo. Turkigana waxa uu badbaadiyey muhaajiriin si qasab ah uu u soo celiyey Gariiga. Dalka Niger, taliska ciidamada ee dhowaan afgebiga ka sameeyey ayaa ku baaqaya in waddankaasi aan faragelin lagu samayn karin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay bisha Juulaay oo loo aqoonsaday inay ahayd bishii ugu kululayd ee adduunka soo marta muddo ka badan 100 sano.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya caawa.
Afhayeenka waddanka Ruushka ayaa sheegaya in ay ka digayaan in xaalka amniga ee wadamada Yurub uu sii xumaanayo kadib markii ay wadaxaajoodyo reer galbeedka la galeen waddanka Ukraine si ammaankiisa damaanad loo siiyo. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay wadahadalladaas iyo damaanadaas la siiyey waddanka Ukraine waxa uu carqaladaynayaa mabaadi'dii xiriirka caalamiga. Fikirkeenna waxa uu yahay, buu leeyahay, in ay xaaladaasi horseedi doonto amni xumo ka dhacda qaaradda Yurub. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegaya hubka ay reer galbeedku ku soo daabulayaan waddanka Ukraine in ay colaadda un dheeraynayso, hase ahaatee in aynan hubkaasi marnaba horseedi doonin in guul laga gaaro oo ay reer galbeedka iyo Ukraine ka gaaraan dagaalka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka. Waxaan ku kalsoonahay, ayuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga oo ka qaybgelayay kulan ay lahaayeen madaxda militariga, in ay caddahay hubka reer galbeedku ay keenaan in uunan horseedaynin in guul ay ka soo hoyiyaan meedaanka dagaalka, hase ahaatee waxa ay sii kordhinaysaa colaadda. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegayaa inay horumar ka gaareen dagaalka, isla markaana ay tartiib tartiib u qabsanayaan dhul uu hore u haystay ciidanka Ruushka ee ku yaala bariga iyo koonfurta toddobaadyadii ugu dambeeyey. Barta Telegramka ayaa haweeneyda wasiir ku-xigeenka u ah ciidamada Ukraine ee Hanna Maliar la yidhaahdo waxa ay sheegtay jihada Bakhmut cadowga ayaa isku dayaya in uu dagaal xoog leh ka wada halkaasi, hase ahaatee waxaa suurowday in aan horumar samayno oo dhulka aan xoreynay uu gaarayo ilaa iyo 104 kilomitr oo square. Ugu yaraan dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gantaal laga soo tuuray waddanka Ruushka uu burburiyey guri ku yaalay magaalada Kryvyi Rih, sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Waxaa hadda ay socotaa, hadda waxaa la wadaa howshii badbaadinta ahayd, waxaana laga baqayaa in guryahaasi oo si xun u burburay in dadka ku hoos jira ee samoodayaasha ama samafalayaasha aynan ka bixin karin, iyadoo laga baqayo inuu dumo. Kremlinka ayaa sheegaya inay u baahan yihiin inay ogaadaan ujeedada laga leeyahay wadahadallada lagu qabanayo waddanka Sacuudi Arabia oo looga xaajoonayo dagaalka waddanka Ukraine.
Maalintii Sabtigii, joornaalka afka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa ku warbixiyey in Sacuudigu ay casumayaan wadamada reer galbeedka, Ukraine iyo wadamada kale ee caalamka. Wadahadalladan la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Jidda ayaa waxaa kasoo qeybgalaya wadamo dhabarka laga soo taabtay oo ay Sacuudigu casumeen. Warbixinta lagu qoray Wall Street ayaa sheegaysa in Ukraine iyo reer galbeedka ay ka qaybgalayaan shirkaasi, hase ahaatee inuunan shirkaasi ka qaybgeli doonin Ruushka si loo gaaro nabadeyn dan u ah waddanka Ukraine, arrintaas oo ay adag tahay in la gaaro. Ugu dambeyntiina waxaa muuqata Ruushka haddii laga reebo wadahadallada, waxa ay noqonaysaa in shirkaasi caalamiga ah uu noqonayo mid jaban. Haddii la rabo in laga hadlo nabad, waxaa la rabaa labada dhinacba inay joogaan.
Waaya Maxamedow, qodobkaas annagoo ka qabsanayna, haddii Ruushku uusan ka qayb gelin, sidee Sacuudigu arrintan u maarayn karaan? Maxay tahay marka ujeeddada ay ka leeyihiin haddiiba shirkaasi uusan ka qayb gelin mid ka mid ah wadamadii ku lugta lahaa colaadda, gaar ahaan waddankii duulaanka bilaabeba?
Dhowr gooroo hore ayaa la isku dayey wadahadallo nabadeed. Xukuumadda Shiinaha ayaa soo jeedisay hindise 12 qodob ka kooban. Wafuud ayay u dirtay labada dhinacba. Dowladda Shiinaha ayaa magacowday ergey gaar ah oo la kulmay madaxweyne Zelenski iyo madaxweyne Putin. Waxaa sidoo kale isxilqaamay oo iyagana markii ugu horreysay saaxadda caalamiga ah nabadeyn erge ahaan u tegey wadamo ka socda qaaradda Africa oo uu horseed ka ahaa madaxweynaha Koonfur Africa. Waxaasoo dhan waxba kama soo naasa caddaan. Markii la arkay dagaalka sida uu qaraar yahay, daawadayaasha HBN waan u sheegnay shirkii lagu yeeshay Lithuania ee reer galbeedka isugu yimaadeen oo ay kaga hadlayeen xubinnimada NATO ee waddanka Ukraine, ayaa waxyaabaha la isla soo qaaday oo aan la shaacin ka mid ahaa in nabadeyn laga shaqeeyo. Sacuudiga marka ra'yigan uu wato kama duwana ra'yadii hore u jiray. Haddii uu martigelinayo shirkan, waxa uu u baahan yahay qodobada shirkan looga wada hadlayo iyo waxa looga hadlayo inuu Ruushka la wadaago si Ruushka uu ugu qanco shirkan ooga soo qayb galo. Laakiin ra'yigan ku qoran wargeyska waddanka Maraykanka ugu afka dheer ee leh waa in Ruushka laga reebaa si loo helo nabadeyn u xaqlinaysa dhanka Ukraine, waxa weeye uma muuqato wax loo qaateena. Waddanka Sacuudi Arabia ra'yigan uu riixayo ee ah nabadeynta ma cadda in mid keligiis dhankiisa ka socota tahay iyo mid galgal kale lagu leeyahay. Laakiin waxaan ogsoonahay in wadamada reer galbeedka iyo waddanka Maraykanka aynan u lahayn galgal ay xiriir kula sameeyaan dowladda Ruushka oo iska diiday inay wax wada hadal la yeelato, iyadoo u cuskanaysa inay heshiisyadii hore iyo wadahadaladii hore oo dhan ay khiyaamo ka shaqaynayeen, xurmeyna waayeen heshiisyadii lala galay. Hadda waxaa moodaa marka in Sacuudiga ay howl culus gacmaha la gashay una baahan tahay inay ku qanciso waddanka Ruushka inuu kasoo qayb galo wadahadaleyntaas nabadeed.
Waaya Maxamed, dhinaca kale Ukraine waxaad moodaa inkastoo ay tahay waxa ay ku andacoonayso, laakiin waxaad moodaa inay kordhisay weerarka oo ay maalin maalinta ka dambeysa sheeganayso inay qabsanayso dhul hor leh. Iminka waxay sheeganaysaa inay qabsatay dhul gaaraya ilaa 200 oo kilomitir isku wareega. Marka maxaa lagu tilmaami karaa arrintan oo khubaradu maxay ka leeyihiin?
Ukraine wararka ay soo saarayso maaha wax cusub. Ilaa iyo intii dagaalkan socday wararka ay soo saaraysay oo dagaalka la xiriiray mar walba guul ayay sheeganaysay iyo in aynan aqbali doonin wax ka sokeeya inay dhulkeeda dhammaan xoreyso. Ilaa iyo hadda waxa ay sheegayso oo dhan wax Khabiirada madaxa bannaan ay xaqiijin karaan lama arko. Cagsigeeda ayaa dhab ah in sida uu gulufkan colaadeed u bilowday in askar badan laga laayay, in kuwo badan laga dhaawacay, in burburka magaalooyinkii lagu dagaalamay xataa aanan la oran karin magaalooyin oo kulligood burbur miiran ah. Waxaana muuqata in Ukraine, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, sida keliya ay wax ku heli karto inay tahay nabadeen. Nabadeyntiina hadda waa ujeedaa inay bilaabatay, laakiin Ukraine wararkan ay sheegayso iyo diyaaradaha ay xataa la gaartay ilaa iyo Moscow in military ahaan ay waxtar lahayn, dhinacyadoo dhan waa ogsoon yihiin. Diyaaradaha dagaalka ma gaaraan meelaha, oo xataa ra'yigii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dhowr gooro horena wararka soo galay in diyaaradahaasi ay kasoo kacaan yaryarka ah ee loo yaqaano diyaaradahan duuliyaha lahayn, droniska, waddanka Ruushka gudihiisa gobollo ka mid ah. Hadda laakiin sida wararka oo dhan ay tilmaamayaan, Ukraine wax badan oo laga hadla ma jirto. Inta hartay haddii la rabo in la caymiyo, waxay u baahan tahay inay wada hadal gasho, qaadatana go'aamada qaraar oo ay oga noqonayso wixii hore u sheeganayso o dhan. Hadda waxaa ayada lafirkeeda khalkhal uu ku jiraa waddanka Poland, oo ra-iisul wasaarihiisa uu ka baqayaa in Wagner iyo Belarus ciidamadooda in ay kusoo dhex dhuntaan xuduudka oo waddanka gudihiisa ay dhibaato ka bilaabato.
Waayahay, waa tahay Maxamed, inta aynu ku dhaafno arrintaasi, dalka aan eegno Sweden iyo Denmark. Xalay waxaan ogeyn iyagoo leh waxaan ka fiirsanaynaa go'aanka gubista Qur-aanka Kariimka, laakiin haddana maanta kitaabka markale la gubay. Arrimahaas maxaa ugu dambeeya?
Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in dalalka Sweden iyo Denmark maanta oo Isniin ahayd lagu gubay kitaabka Qur-aanka ee Kariimka, isla markaasna labadaasi dal waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan xagga qaanuunka ah sidii lagu xadidi lahaa arrintan faraha kasii baxaysa oo xiisada weyn ka dhalinaysa adduunka Islaamka. Denmark iyo Sweden ayaa waxaa ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhowr mudaaharaad oo kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay, sumacaddii waddankaasna labadaas waddanna dhibaato weyn gaarsiiyey, oo cabashada ay ka timid dalalka Muslimiinta ah. Waxaana laga dalbaday labadaasi dal in ay soo afjaraan waxaa lagu sheegay xadgudubyada loo geysanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dowladda Denmark waxa ay sheegtay in ay raadinayso nidaam qaanuuni ah oo ay uga hor timaado ama wax uga qabato ama dowladda u suuro geliya in ay xakamayso mudaaharaadyadan loo arko inay ka kooban yihiin arrimo guracan oo khatar ku ah amniga waddanka Denmark. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintu ay sheegayaan in Denmark ay ka shaqaynayso sidii arrimahan iyo dhibaatadan hoos loogu dhigi lahaa, maadaama ay dad badan oo caalamka ka mid ah ay ka careysan yihiin. Waddankan Denmark iyo Sweden, labadan waddan, arrintan waa soo noqnoqotay, mana u muuqato in ay waxtar u yeelanayso. Hase ahaatee dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaan labadaasi waddan waxaa muuqata in ay hadda danahooda ay ka fekerayaan, sababtoo ah waxa ay shakhsiyaadkan sameynayaan ma aha wax loo dulqaadan karo. Waana la socotaa in baaritaan lagu bilaabay ninkii Ciraaqiga ahaa ee bilaabay arrimahan, waxaana muuqata in labadaasi dowladood ay ku qasban yihiin inay tallaabo ka qaadaan falalkan guracan ee ka careysiinaya muslimiinta caalamka.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, bal aynu eegno markan waddanka Niger. Taliska ciidamada waddankaasi afgemiga ka geystay waxay leeyihiin waxaan ka digaynaa faragelin military. Arrinkaas Maxamed bal inooga waran.
Askartii xoogga ku qabsatay toddobaadkii lasoo dhaafay madaxtooyada waddanka Niger ayaa waxa ay ku andacoonayaan in xukuumaddii la riday ay u saxiixday dowladda Faransiiska in ay xukuumadda magaceeda weerar ku qaado aqalka madaxtooyada si la isugu dayo si xabsiga looga soo daayo madaxweynihii xukunka laga tuuray Maxamed Bazoum. Andacooshahan ayaa waxaa sameeyey Colonel Amadu Abdiramen oo ah mid ka mid a dadka abaabulay mudaharaadkan, waxaana muuqata in uu ka digayo in aanan waddankiisa xadgudub lagu soo sameynin. Cid ilaa iyo hadda sheegtay ma jirto oo ka baxsan taliyahaasi ka tirsan dadkii inqilaabka sameeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska waxa ay sheegtay in ay aaminsan tahay, aqoonsan tahayna madaxweynihii hore, hase ahaatee in aynan beenayn xaqiijinna wararkan uu sheegayo taliyaha. Waxaa sidoo kale wararka soo gashay in mudnaanta koowaad la siinayo, dowladda Faransiiska ay siinayso muwaadiniinta Faransiiska ee ku sugan waddanka Niger iyo adeegyada iyo dhismayaasha iyo shirkadaha ay ku leeyihiin waddankooda. Waxaa sidoo kale muuqata in wadamada deriska ah ay iyaguna taageersan yihiin xukuumaddii xukunka laga tuuray. Waxaa sidoo kale muuqata sida xeerarka caalamiga ay qorayaan in xukuumad la aqoonsan yahay la tuuro in ay baryahan dambe adag tahay. Hase ahaatee waddanka Niger wuxuu u muuqdaa in arrintaasi ay muddo soconayso, lagana yaabo inay dagaal keento.
Waxaa inoo soo socota xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay, laakiin aan aadno waddanka Turkiga. Maxamed, muhaajiriintan Turkiga u badbaadiyey, bal arrinkooda iyo wararkooda maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Turkiga dhowr goor ayuu ururka Midowga Yurub iyo Qaramadii Midoobay dacwado u gudbiyey una digay xukuumadda Griiga. Ciidamada badda ee waddanka Turkiga ayaa sheegaya in ay badbaadiyeen 69 qof oo soogalooti ah oo laba doomood oo kala duwan la socday oo soo gaaray xeebaha jasiiradda Aegean, iyagoo si qaanuunka khilaafsan kusoo guday, waxaana loo wareejiyey dadkaasi dadka qaabilsan arrimaha qaxootiga. Ciidamada badda ee ku sugan waqooyiga jasiiraddaasi ayaa sheegay in 45 qof ay doon saarnaayeen, lagana soo riixay xeebaha waddanka Griiga. Waxaa sidoo kale doomaha saarnaa dad ka yimid waddanka Afghanistan oo ayagana doon kala saarnaa, sida ay sheegayaan ciidamada badda ee waddanka Turkiga. 24 kale ayaa iyana waxaa la sheegayaa in lagu qabtay xeebaha gobolka Izmir. Sidoo kale waxaa iyagana soo riixay ciidamada badda ee waddanka Griiga. Waxaana muuqata in dadku ay weli u bareerayaan in ay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u gaaraan wadamada Yurub, iyadoo xaalado adag iyo dhibaato badan jirto, dad badanna ay ku dhinteen.
Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed, waxaa la yidhi bishan Juulay ee maanta ama caawa ay ugu dambayso, waxaa la yidhi taariikhda adduunka waa bishii ugu kululeyd abid la diiwaan geliyo. Arrintaas bal waxaa sababay iyo cilmibaaristaas iyo siday kusoo baxday warkaas inooga waran.
Waxaa leeyahay bisha July ayaa waxa ay noqonaysaa bisha ugu kul ama ugu diiran ee taariikhda lagu xuso, sida ay saynistiyaasha sheegayaan. Bishan markii la barbar dhigo, sida cilmi baarayaashu ay sheegeen, sanadkii 2019-ka ayuu ahaa sanadkii ugu kululaa Bishii July ku jirtay sanadkaas 2019-kii ahayd, laakiin rikoorkaas hadda waxaa jebinaya baa laleeyahay bishan July ee 2023-ka, waxayna noqonaysaa baa laleeyahay maalintii ugu kululayd 120 sano. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay cimilada isbedeleysa in ay jiritaanka bini aadamka khatar ku tahay, cid beenayn kartana aysan jirin saameynta ay leedahay hawada isbedeleysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres asna wuxuu sheegayaa in adduunka uu gelayo xaalad uu dhulku karsamayo. Khabiirada qaar ayaa iyagana waxay aaminsan yihiin bishan July inay tahay midda ugu kulul. Cilmibaarayaashu lama yaabana bishan July in rikoor cusub la dhigayo, waxayna tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay maalintii ugu kululayd inay ahayd bisha July 6deedii, 23-kii maalmooda ugu kululaa ee ebed la diiwaan geliyana inay bishan ku jireen, sida ay sheegayso hay'ad ku howlan isbeddelka cimilada.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa ku soo afmeeraynaa barnaamijkii wararka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.